العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa darsigii 121. Intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51 oo ka mida Suuratu Alkahf, wuxuuna ku ogyahay aayadda 74 oo isla Suuratu Lkahfi in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: maa ashhadtuhum, ma aanan markhaanti gelin kuwan gaalada ah, khalqa asamaawaati, samaawaadka abuuritaankooda, waalardi, iyo dhulalka abuuritaankooda, walaa khalqa anfusihim, nafafyaalkooda abuurkoodana ma markhaanti gelin. Wamaa kuntu, mana ihi, muttakhida almudiliin, kuwa macnaha wax dhumiya mid ka yeesha, cadudan, cudud iyo maaragtayay garab xoojiya mid ka dhigta maahi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa kuwan gaalada ah ee markaas zaman kasta ha joogeen, meel kastana ha joogeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inkirsan ilaahnimadiisa, ambiyada iyo rususha koonka uu soo diray ka hor yimi, waxyiga iyo diinta uu soo dejiyey aan rumaysnayn. Alle wuxuu leeyahay kuwa iyaga ah goobjoog mayan ahayn markii Ilaahay uu abuurayay cirarka iyo dhulalka, oo ah laba calaamo oo waaweyn oo Ilaahay lagu garanayo, bal maba ayan abuurnayn. Maxaa yeelay cirarka iyo dhulalka abuuritaankoodu wuu ka horreeyey abuuritaanka bini aadamka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray cirarkan toddobada ee naga sarreeya, dhulalkan toddobada ee naga hooseeya. Marka Allaha awoodda intaa la eg leh ee cirarka iyo dhulalka abuuray ayaa iyagana awooda inuu marlabaad soo celiyo qiyaamaha ay inkirayaan. Maxaa yeelay cadamatu lmakhluuq tadullu calaa cadamati alkhaaliq. Shayga makhluuqa ahi inuu weyn yahay daliil wuxuu u yahay khaaliqii abuuray inuu ka sii weyn yahay. Ka imowtaa naftooda markii la abuurayay goobjoog ma ahayn, iyaguna isma abuurin, cid kalena ma abuurin, ayaa abuuray Allah subxaanahu wa tacaala. Alle marka wuxuu leeyahay kuwa wax dhumiyana Ilaahay mid kaalmaysta oo dan iyo xaajo kale ma aha.
Alle subxaana wa tacaala waa qani, makhluuqaad oo dhan uma baahna. Hadday makhluuqaad noqotayna kuwa kani waaba makhluuqaadka intoodii ugu liidatay. Ulaa'ika kal ancaami bal hum adal. Qofka markuu gaal yahayo alle uusan rumaysnayn, xayawaanka iyo xoolaha waa ka liitaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala koonkan tadbiirkiisa iyo maamulka ee abuuritaanka iyo haysiinta kulli isaga uunbaa iska leh, cid kula labaysaa ma jirto. Arrinkaa isagaa marka inay ogaadaan baa Ilaahay u sheegaya. Maa ashhadtuhum waayahay, ma ayan ahayn kuwa jooga ama ma aanan markhaanti gashan khalqa samaawaati, samaawaadka abuuritaankooda, iyo wal ardi, dhulalka abuuritaankooda kuwan gaalada ah, walaa khalqa anfusihim, iyo naftooda abuuritaankooda toonna midna ma ayan joogin kuwan gaalada ah. Wamaa kuntu, mana ahi, muttakhida almudiliin, kuwa dhumiya wax mid ka yeelanaya, cadudan, cudud iyo mid markaa wax ay kuwa wax saacida oo u kaalmeeya mid ka dhiganaya. Marka Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay ma ahi weeyaan. Wa yowma yaquulu naaduu shurakaa'iya aladiin, wadkur, xus nebi Allow, yowma maalin yaquulu uu Alla ku odhanayo, naaduu, u dhawaaqa, shurakaa'iya aladiina, shurakaa'iya, shurakadii kuwa ila wadaagay, aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen hee annahum shurakaa'ade inay yihiin shuraka inay yihiin. Fadacowhum, way u dhawaaqayaan, falam yastajiibuu lahum, markaa ma ajiibayaan. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, baynahum, dhexdooda, kuwan gaalada iyo wixii ay caabudayeen dhexdooda, mawbiqan ay mahlikan, wax makaanu halaagsan waayahay, ama maye mawbiqan tog ka mida togaga jahannamo, mawbiqan maye cadaawatan baanu yeelnay. Intaba waa lagu fasiray. Wara'aa, way arkeen markaa, almujrimuuna, kuwii dembiilayaashaha, annaara, naartii bay arkeen. Fadannuu, markaa waxay hubsadeen, annahum iyagu muwaaqicuuhaa, kuwa ku dhacaya naarta inay yihiin, oo walam yajiduu, aan helaynin, canhaa, jahannamo xaggeeda iyo naarta, masrifan, meel looga leexdo. Alle wuxuu leeyahay nebi Allow xus maalinka qiyaame Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii gaalada ahaa ayuu u dhawaaqaya, u nidaynaya. Wuxuu leeyahay naaduu shurakaa'iya aladiina zacamtum, iyaga ayaa lagu bahdilayaa. War u dhawaaqda oo keena waxyaabihii adduunka markaad joogteen aad odhan jirteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay wax la wadaagaan, sida aayaad kaleetaba Qur-aanku Alla inoogu sheegay: qul idcu aladiina zacamtum min duuni illahi laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi wamaa lahum fiihima min shirkin wamaa lahum minhum min dahiir. War kuwaa u dhawaaqda. Alle wuxuu leeyahay markaa way u dhawaaqayaanoo falam yastajiibuu, ma ajiibayaan. Kuwii ay u dhawaaqanayeen oo shurakada ahaa ma ajiibayaan. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun, sida Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad kale uu ku cabiray. Yaa ka maanaha waxa weeye dulmi badan cid aan ajiibayn cidda u dhawaaqaysa? Marka ma ajiibayaan wixii adduunka dushiisa ay caabudayeen, bal markii aakhiro la tago wayba ku inkirayaan inay caabudi jireen. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharahum bihim mu'minuun bay oranayaan. Annagana maba caabudi jirin, jini bay caabudi jireen. Waa ku gaaloobayaan inay wax u taran ha joogtaye, annagana ma caabudi jirin ayay markaa odhanayaan. Alla wuxuu yidhi markaa waxaanu yeelanaa dhexdooda kuwii la caabudi jiray iyo kuwii caabudi jiray mawbiqan ay mahlikan, meel lagu halaagsamo, makaanu halaagsan. Maye cadaawad baa la dhex dhigayaa, maye mawilka in lagu fasiray isaguna tog ka mid ah togaga jahannamo ayaa loo dhaxaysiinayaayo, is arki maayaan, waxna isu tari maayaan. Intaasoo tafsiirba waa lagu fasiray. Alla wuxuu leeyay marka kuwii mujrimiinta ahaa ee dembiilayaasha ahaa wax kale mana naarti bay arkayaan. Sida nabigu sheegay sala allahu alay wasalam, maalinka qiyaame yu'taa bijahannam walahaa 70,000 zimaam wa fii kulli zimaamin 70,000 malakan yajuruunaha, aw kama qaala sal ly slam.
Naarta jahanamaa la keenaya maalinka qiyaame waxay leedahay 70,000 oo hoggaan, hoggaan kastana 70,000 oo malag ayaa ay waxa weeyaan jiidayo, markaasay ka soo farabaxsanaysaa. Ayna almuluuk ayna aljabaabira bay leedahay, kuwii adduunka iska kibrin jiray meeye. Marka waxay arkayaan naartii jahannama, waxayna yaqiinsanayaan oo dhab u noqonaysa inay yihiin kuwa ku dhacaya oo naarta gelaya. Maxaa yeelay dee waxay og yihiin gaalnimadii ay soo sameeyeen inuusan aakhiro wax khayri haba yaraadee uga horrayn ayay markaa ogaadeen. Alla wuxuu yidhi meel ay uga leexdaan heli maayaan, walam yajiduu canha masrifan, meel looga leexdo jidka jahannamo geynaya oo gelinaya meel ay uga leexdaan haba u yaraadeeya ma leh oo ma helayaan naarta jahannama ayay markaas sidaa ku gelayaan. Wa yowma yaquulu wadkur xusnabi allow yowma maalin yaquulu alle uu odhanayo naaduu war u dhawaaqa shurakaa'iya aladiina shurakaa'iya kuwii ila wadaagay, aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen adduunka markaad joogteen annahum shurakaa'adde inay yihiin kuwo ilahay wax la wadaagaa sheegi jirteenoo macnaha zacmo mafcuuladeeda baa la xadfi. Fadacawhum markaa way u dhawaaqayaan, falam yastajiibuu ma ajiibayaanoo marka waxa weeyaan yeeritaankoodii ma aqbala, ma soo qaabilayaan. Wajacalnaa waxaanu yeelnay baynahum dhexdooda kuwii la caabudi jiray iyo kuwii wax caabudi jiray mawbiqan halaag ama tog naareed ayaanu yeelnay ama cadaawad. Wara'a almujrimuuna dembiyaalaashii waxayna arkeen maalinkaa isaga annaara naartii bay arkeen, fadannuu markaa waxay yaqiiniyeen annahum iyagu muwaaqicuuhaa kuwo ku dhacaya markaa inay yihiin. Walam yajiduu heli maayaanna waa yahay canhaa naarta xaggeeda masrifan meel looga leexdo oo ay uga baydhaan haba u yaraaday heli maayana way ku dhacayaan. Walaqad sarafnaa fii hada alqur'aani, wallaahi laqad sarafnaa waanu gedgedinnay ama sarafnaa waanu caddaynay fii haadaakan alqur'aani ee qur'aanka ah, waayo linaasi dadka weeyaan. Ama walaqad wallaahi sarafnaa waanu caddaynay aayaatin baanu caddaynay fii haadaakan dhexdiisaanu ku caddaynay alqur'aana qur'aanka linaasi dadkaanu u caddaynay min kulli mathalin tusaale dhammaantii. Wa kaana wuxuu ahaaday al-insaanu bini aadamkuna akhara shayin midkan ugu badan jadalan xagga dooda. Wamaa manaca annaasa dadka uma diidin an yu'minuu inay rumeeyaan id waqti jaa'ahum u yimi alhudaa hanuunkii oo wayastakfiruu dambidhaaf ka dalbaan rabbahum Rabbigood, ilaa an ta'tiyahum inuu imanayo mooyaane sunnatu alawaliina kuwii horreeyey jidkoodii iyo sunnahoodii wixii lagu falay, ow ya'tiyahum u yimaado mooyaane alcadaabu cadaabkii qubulan si kafool kafoolah ama qubulan ay anwaacan isagoo noocyaah. Allah wuxuu leeyahay waxaanu caddaynay aayaadkeenna wax lagu garto qur-aanka dhexdiisa ayaanu ku caddaynay, dadkaanuna u caddaynay. Wax kasta oo wax lagu qaadan karo oo tusaale ana Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay qur-aanka dadka waanu ugu sheegnay. Isla markaana laakiin bini aadamku waa maxay? Waa mid akharu shayin jadalan, wax kasta waa midka ka dood iyo muran badan weeye. Akharu shayin wax waa kan ugu badan jadalan xagga doodda, oo wixii khayrka ahaayee loo sheegay ee weliba Ilaahay xaggii uga yimi, allihii isaga abuuray, maxaa laga rabay? Samcan wadaacan, inuu horey ka qaato. Sidaa marka yeeli mayee dood buu soo roganaya, wuu ka murmayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisi buu ka doodayaa, rasuulka loo soo diray rasuulnimadiisi buu ka doodayaa, kitaabka loo soo dejiyey xaqnimadiisii buu inkirayaa. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalan, wax kasta waa kan ugu dood badanoo dood iyo muran ka keenaya. Sida Ibnu Kathiir soo guurinayo kutub xadiisna ku taalla, nebiga sala allahu caleyh wasalam ayaa xilli habeennimo u yimi gabadhiisii Faaduma iyo Cali oo zawjkeedii ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi maa tukataan? Markaasuu Cali la hadla wuxuu ku yidhi nafteennu Ilaahay gacantiisa ku jirtaayo markuu noo soo diro un baanu arkaynaa, markaasaanu kacayna. Nebigu marka wuu iska aamusay, wuu ka jeensaday, isagoo markaa bowdada garaacaya buu yidhi. Markaasuu aayadan akhriyey, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalan. Markii macnaha la yidhi salaaddii tukada, Ayay hadalka macnaha Cali radia Allahu canhu uu nebiga ku yiri. Markaa nebigu saas ugu jawaabay, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalan. Alle wuxuu yidhi kuwan gaalada ma uu diidayo inay rumayntii Ilaahay la rumaynaya la yimaadaan markii uu yimi hanuunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dembi dhaafna Ilaahay ay weydiistaan. Keliya maxaa u diidaya? Waa kuwo aan loo qorin hanuun, kadibna Ilaahay wuxuu ku qoray inuu u yimaado sunnihii iyo wixii u yimi, jidkii lagu falay iyo wixii lagu sameeyey kuwii iyaga ka horreeyey, oo marka waa maxay? Inay halaagsamaan. Kuwan marka kufaaru Maka sidaa uunbaa xaqa u diidaysa wey, inay Ilahay waa kuwa lagu qoray gaalnimo inay ku dhintaan, si walba ha loo halaageeye. Marka sidii ummadihii hore uun wixii lagu falay oo in la halaago ayuunbaa u diidaya inay xaqa rumeeyaan, sidii qowmi Fircawn iyo maaragtaayey dee nimankii Caadi iyo Thamuud iyo wixii la midka ahaa. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ama maya cadaabku u yimaado kafool kafool qubulan, ama maya anwaacan, isagoo kala bedbedelanoo marba nooca. Ilaa waa maxay? Ilaahay cadaabkiisu waa tala badan yahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wamaa hiya ilaa dikra libashar. Waaye wallaahi laqad sarafnaa, waanu caddaynay, alqur'aana, qur-aanka, fii hada alqur'aan, ama walaqad wallaahi sarafnaa, waanu caddaynay, mafcuulu bihi ba xadfan, ay aayaatin baanu caddaynay, in lasoo qadaro waa laa ba'sa bih. Wallaahi laqad sarafnaa, waanu caddaynay ama waanu gedgediinay, aayaatin aayaad, fii haadakan alqur'aani ee qur'aanka ah, linnaasi dadka ayaanu ugu caddaynay, min kulli mathalin tusaale dhammaantii. Wa kaana wuxuu ahaaday alinsaanu bini aadamkuna akhara shayin shay kan ugu badan jadalan xagga dooda iyo muranka. Wamaa manaca annaasa dadka uma uusan diidin an yu'minuu inay rumeeyaan id waqti jaa'ahum u yimi alhudaa hanuunka oo wayastakfiruu dembi dhaaf ay ka dalbaan rabbahum rabbigood, ilaa an ya'tiyahum inuu u imanayo mooyaane sunnatu alawaliin dadkii horreeyey sunnahoodii iyo jidkii iyo wixii lagu falay, ow ya'tiyahum u yimaado mooyaane alcadaabu cadaabku qubulan si kafool kafoola cayaanan ah, ama maye anwaac iyo noocyo isagoo ah oo kala bedbedelaan, labadaba waa lagu fasiray. Wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wamundiriin. Wamaa nursilu ma aanu dirayno almursaliina kuwa la diray ilaa mubashiriina xaalay yihiin kuwo bishaaranaya mooyaane, wamundiriina xaala yihiin kuwo digaya mooyaane. Wayujaadilu aladiina kuwii way murmayaan kafaruu gaaloobay bilbaatili baatil bay ku murmayaan, liyudxiduu say u nuqsaamiyaan ama u baabi'iyaan bihi baatilka ay ku murmayaan alxaqa xaqa si ay u baabi'iyaan ama u nuqsaamiyaan. Waittakhaduu waxay ka yeesheen aayaatii aniga aayaadkayga iyo wamaa wixii undiruu loogu digayba husuwan jees jees ayay markaa ka yeesheen kuwan gaalada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa irsaalu rusul, rusul Ilaahay inuu soo diray iyo xikmaddii loo soo diray, ilaa mubashiriina wa mundiriin, inay yihiin kuwo bishaaraynaya oo ciddii iyaga rumaysa diintii ay la yimaadeen qaadata ku dhaqanta, ciddaa inay u bishaaranayaan inay janno leeyihiin aakhiro, adduunkana cizi iyo sharaf ay ku noolaanayaanoo iyagu ay ka talinayaan labada daaroodba. Haa, inay digayaan oo ciddii iyaga amarkooda diidda oo khilaafta dacwada iyo diinta ay la yimaadeen ku gacan sayrta, ciddaana inay naar uga digayaan, aakhira ay ku dhacaan, adduunkana dulli iyo liidnimo inay ku noolaadaan inay uga digayaan. Xikmadda loo soo diray inay sidaas maaragtay dadkii u bishaareeyaan, kuwii rumeeya, kuwii markaa ku gaaloobana ay u digaan. Alla wuxuu leeyahy markaa way doodayaan, waa murmayaan kuwa gaaladahi, baatil bay ku murmayaan mar kasta iyo meel kasta oo la joogo. Dee wax daliila ma haystaan, maxayna u murmayaan? Liyudxiduu bihi alxaqa, xaqa si ay ugu kaxeeyaanoo ugu baabi'iyaan ama ugu daciifiyaan ayay baatil ku murmayaan. Laakiin xaqu daa'iman wa abadan waa uu sarreeyaa haddii dadka ahlulxaqaahi xaqa ayan ka tegin. Baatilka iyo xaquna waa maxay? Weligii iyo allihii xaqa ayaa xoog badan. Wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan. Marka dadka ahlulxaqaahi inay iyagu ay taag darreeyaan oo ay daciifaan Oo diintooda iyagu ay ka tagaan ama maaragta ay ku dhaqmi waayaan mooyaane, sinaba marnaba xaqu macnaha baatilku xaqa ugama adkaan karo. Waaye marka Alle wuxuu leeyahy, laakiin iyagu saasay rabaan baatilkooda ay wataan inay xaqa ku baabi'iyaan ama ay ku daciifiyaan. Alle wuxuu yidhi waxay ka yeesheen aayaadkaygii oo qur-aanka iyo waxyigii Alle xaggiisa ka yimi iyo wixii loogu digayey, ma ujeedaa, aayaadka ama ambiyadii ha noqdeen ama mucjisaadka ha noqdo iyo wixii loogu digayo qur-aanka ah, intaba maxay ka dhigteen? Wax ay ku jeesjeesaan, wax ay ku cayaaraan oo maaragtay ku jakimaan ayay markaa ka dhigteen ayay Alle subxaana wa tacala. Arrinkaasina dee gaalnimadooda ayaa u sababaysay. Haddii ay garanayaan inuu xaq yahay saa ma yeelan weeyaan. Wamaa nursilu, ma dirayno, almursaliina, kuwa la diray oo rususha ah, ilaa mubashiriina xaala ay yihiin mooyaane kuwa bishaaraynaya, wa mundiriina xaala yihiin mooyaane kuwa digaya. Wayujaadilu aladiina, kuwii way murmayaan, kafaruu gaaloobay, bilbaatili, baatil bay ku murmayaan, liyudxiduu, say ugu baabi'iyaan ama ugu nuqsaamiyaan, bihi baatilkaas, alxaqa, xaqa weeyaan, iyo wixii markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sugay. Waittakhaduu, waxay ka yeesheen, aayaatii, aniga aayaadkayga iyo calaamadaha laygu garanayo, iyo wamaa undiruu, wixii loogu digayey oo xaqi iyo waxyiga iyo qur-aankiiya, husuwan, jeesjees bay ka yeesheen. Waman, qofkeebaa, adlamu, ka dulmi badan, miman mid dukira, lagu waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigay aayaadkiisii, oo faacrada, ka jeensaday, canha, aayaadkii, oo wanasiya, iskaga tegay ama wanasiya, hilmaamay, maa qadamad, waxay hormarsatay, yadaahu, gacmihiisii. Ina annagu jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, calaa quluubihim, kuwaas qalbiyadooda dushooda, akinatan, daboollo, an yafqahuuhu, inay fahmaan xaqa ay gartaan. Wa fii aadaanihim, dhegahooda dhexdoodana waxaa ku sugnaaday, waqaran, culays. Wa in tadcuhum, haddaad ugu yeerto, ilalhudaa, hanuunkana, falan yahtaduu, kuma hanuunayaan, idan, markaas aad ugu yeerayso, abadan, weligood, oo hanuunka iyo xaqii qaadan maayaan. Alle wuxuu leeyahay yaa ka dulmi badan qof lagu xusay oo lagu dul akhriyey Ilaahay aayaadkiisii, kadibna markaa iskaga jeensaday oo ku gacan sayray? Jawaabta waa cidno weeyaan. Marka waa khatar oo haddii dee laguu sheego aayad qur-aana, war Ilaahay baa sidaa yidhi, ama xadiis nebi oo rasuulkaasaa yidhi sal ly slam, qofku hadduu inkiro oo ku gacan sayro, kuwan buu dee halkan buu ku dhacaya dadka Alle uu leeyahay faman adlamu. Marka shay diina inta laguu sheego inaad adigoo nacaya aad gacanta ku sayrto, arrinkaasi qofka wax khatar ah oo diintiisii gaalnimo gaarsiin kara weeye. Allana saasuu halkan leeyahay, yaa ka dulmi badan ciddii lagu dul akhriyay Ilaahay aayaadkiisa oo markaa maaragtaayay ka jeensaday oo dan aan ka yeelan, dheg aan jalaqu siin? Arrin markaa gaalnimo keenaya weeyaan. Isla markaana muxuu ku darsaday? Wanasiya maa qadama yadaahu. Adduunka wuxuu sameeyeyba maba ogaba, waa iska hilmaansan yahay, waa ilaawey. Laakiin ma oga miyaa Allah subxaanahu wa tacaala inuusan Alle maaragtaayay waxba iloobinuu yahay ee u qorayo? Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun wey. Maa yalfadu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Isagoo hadduu iloobay, Alle subxaanahu wa tacaala waxba aan iloobin baa joogaho, malaa'ig buu u xilsaartay, diiwaanaa loogu qoray. Waa inagii soo marayna iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, suuraddan suuraddii ka horraysayna kusoo marray in sidaa la odhanayo maalinta qiyaame, kitaabkaaga akhri. Marka odhanayo maa li hada alkitaab, mise suuraddanay ba ahayd ba, maa li hada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan suuraddan ahayd soo mahayn? Ay tani suuraddan kusoo marray, ay Kahfi dhexdeedan kusoo marray, laa yuqaadiru sagiiratan ilaa axsaaha buu odhanaya. Muxuu yihi kitaabkan waxba aan ka tegin, shay walba markaa koobay ayuu odhanaya. Marka Alle wuxuu leeyahay wuxuu sameeyena wuu waaba iska hilmaamay isagu weeye. Wanasiya maa qadama yadaa. Alle wuxuu yidhi marka kuwa waxaanu ka yeelay quluubtooda daboollo, akina waa maxay? Jamcu kinaanin, kinaan baa akina lagu jimciyo. Marka dhagahoodii, quluubtoodii baan u jeedaa, Ilaahay wuxuu ka yeelay daboollo inay xaqii ay fahmaan, dhagahoodiina waxaa laga yeelay culays. Macnaha dee waa kaa dhega wadan yihiine, culayskan waxaa loo jeedaa xaqayan ku maqleen wey. Ee dhegolayaal macnaha waxa weeyaan dhegihii la maaha, adiga waa kaa dhega wadan yihiin, laakiin dhego ay xaqa ku maqlaan ma leh. Xagga macnaha waxa weeyaan maqalkii xaqa ay maqli lahaayeen Ayaa culays laga saarayoo xagga ayaan maqlayn wey. Haddii hanuun loogu yeerana, falan yahtaduu idan abadan, weligood hanuunkaa ka hanuun yeelan maayaan. Maxaa yeelay shaqaawaa lagu qoray. Ilaa qofku markuu uurka hooyadii ku jiro shaqiyin wa Saciid soo lama kala qorayn. Kuwa waa kuwa shaqi lagu qoray markay uurka hooyadii ku jireen. Marka waa maxay? Shaqinimadii bay ku dhimanayaan wey. Marka hanuun kasta oo loogu yeero qaadan maayaan oo rumayn maayaan. Waman midkeebaa adlamu ka dulmi badan miman midkii dukira lagu waaniyey biaayaati rabbihi, Rabbigay aayaadkiisii lagu waaniyey, oo faacrada markaa ka jinsaday canhaa aayaadkii, oo wanasiya iskaba hilmaamay maa wixii qadamad ay hormarsatay yadaahu gacmihiisu. Macnaha gacmaha dee naftii baa loo wada jeedaa, tacbiiru ljusi wa iraadat lkulli weeye. Gacmuhu waxaa si gaara loogu cabirayaa dee inta badan ficilka iyo wixii la samaynayo waxaa lagu sameeyaa maxay? Gacmaha. Marka saasaa si gaara loo cabiraye, gacmihii keliya looma jeeda, qofka jirkiisii baa loo jeeda dhammaantii. Innaa anagu jacalnaa waxaanu ka yeelnay calaa quluubihim, qalbiyadooda dushooda waxaanu ka yeelnay akinatan daboollo, an yafqahuuhu inay fahmaan xaqii, wa fii aadaanihim dhegahooda dhexdoodana waxaa ku sugnaaday waqaran culays. Wa in tadcuhum haddaad ugu yeerto ilalhudaa hanuunkiina falan yahtaduu ku hanuuni maayaan idan markaas aad ugu yeerayso abadan weligood. Wa rabbuka rabbigaana alghafuuru dembidhaafka mid saaxiiba weeyaan, ama alghafuuru waa dembidhaafe, duraxmati naxariis ay agtiisa haato, markaa naxariisu saaxiiba. Lam yu'aakhid way low yu'aakhiduhum bimaa kasabuu, low yu'aakhiduhum haddii Alle u qabanayana bimaa wixii kasabuu ay shaqaysteen, lacajala wuxuu u soo dedejin lahaa lahum iyaga alcadaaba cadaabka. Bal lahum Alle wuxuu leeyahay, bal iska daaya in loo soo dejiyo haddeere, lahum waxay leeyihiin mawcidun bay leeyihiin ballanqaad, lan yajiduu heli maayaan min duunihi ballanqaadka sukadiisa waa yahay maw'ilan meelay u leexdaan oo ay u fakadaan oo u cararaanna haba u yaraadeen markaa ay heli maayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wa tilka alquraa ku dar, wa tilka taasi alquraa oo magaalooyinka ah ahlaknaahum waanu halaagnay, waayo lamaa dalamuu markay dulmi sameeyeen, oo wajacalnaa waxaanu ka yeelay limahlikihim, ma ujeedaa halaagsamadii ay halaagsameen waxaanu u yeelay macnaha weeyaan mawcidan ballan ayaan u yeelay Alla subxana wa tacala uu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu wa rabbuka alghafuur, Rabbigay waa kii dembiga dhaafa, ciddii u soo laabata oo dembigooda inuu u dhaafo weydiisata Ilaahay waa ghafuur, waa duraxma mid naxariis waasaca leh Alle subxaanahu wa tacaala, oo qofkii Ilaahay u soo laabta dembigiina waa laga dhaafaya, booskii naartana maxaa loogu beddelayaa? Naxariis, Raxmo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu sidaa yahay, ghafuurna uu yahay, raxiimna uu yahay, bini aadamkuna uu yahay khataa mid gafa, maxaa la gudboon? Inuu dembigaas uu ku dhacay istikfaar loo yimaado iyo dembi dhaaf si uu helo dembi dhaafka Ilaahay, booskii ciqaabtana loogu bedelo raxma iyo naxariis, ile maadaama Ilaahay uu yahay duu raxma, mid markaa u saaxiiba naxariis. Alle wuxuu yidhi marka haddii dadka loo qaban lahaa wixii ay kasbadeen, lacajala lahum alcadaab. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy cadaabka ayaa loo soo dedejin lahaa. Macnaha waxa weeyaan dee maa taraka calaa dahriha min daabati, sida Qur-aanka Alla ka cabiray, dadka haddii loo qaban lahaa iyo bini aadamku waxay sameeyeen, dhulka guudkiisa waxba loogama tageenba, oo maxaa wada saamayn lahaa? Bini aadamku dembiga ay sameeyeen ayaa saamayn lahaa. Lakiin Ilaahay subxana wa tacala waa maxay? Xataa markii aafooyin iyo wax ay dhacaan, ama cudur ama abaar ama dagaal, Alle muxuu yidhi? Bibacdi maa kasabuu ayaa lagu qabsanaya, wixii ay shaqaysteen wax ka mida weeye. Amaa haddii loo qaban lahaa bini aadamku wixii ay shaqaysteen oo dhan, waa maxay? Maa taraka calaa dahriha min daaba wey, dhulka guudkiisa waxba loogama tageenba. Marka Alle wuxuu leeyahay halkana aayaddan sidii maanaa saas oo kale weeyaano, haddii loo qaban lahaa waxay kasbadeen, lacajala lahum alcadaab, waxaa u soo degdegi lahaa bini aadamka cadaabka. Maxaa yeelay dunuubta ay kasbadeen ayaa waxa ay gaarsiisan tahay Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mudan yahay inuu cadaab soo dejiyo. Waad u jeedaa, Ilaahay baa la caasinaya, waa gaalo, wixii Ilaahay ka xarimay oo dhan bay samaynayaan, cood iyo carruur iyo caafimaad iyo kulli barwaaqay haystaan. Marka waa maxay? Waa la ysaga kaadinaya wey, waa la ysaga kaadinaya. Adduunku Ilaahay agtiisa wax qiimo ah kama leh. Adduunyo Alle muxuu siiyaa? Man yuxibuhu waman laa yuxibuhu. Cid uu jecel yahana waa siiyaa, cid uusan jeclaynna waa siiyaa. Marka adduunku Ilaahay qiimo kama leh, ma u jeedaa? Waa yahay. Alle wuxuu leeyahay bal iska daaya, waxay leeyihiin ballan, mawcid loo qabtay, ballan bay leeyihiin. Ballankaa isagaana ma u jeedaa ma helayaan, haba u yaraadeeya, ma u jeedaa, meel ay markaa uga baydhaan oo ay uga leexdaan ballankaa loo sameeyey, mar haba u yaraadeeya markaa heli maayaan. Xilligii uunbuu imanaya wey cadaabka loogu talagalay. Alle wuxuu yidhi marka kuwaasi waa magaalooyinkii waanu halaagnay. Maxaa loo halaagay? Lamaa dalamuu, markay dulmi sameeyeen. Macnaha dee dadkan inagu ummadeenna waa maxay? Aakhir ummatin ukhrijat linaas, koonka ummad loo soo saaro ummaddii ugu dambaysay baynu nahay. Nabigeennu sala allah alay wasalam waa khaatim alambiyaai warusul, ambiyadii Ilaahay koonka u soo diray iyo rusushii isagaa soo afjaray oo loogu dambaysiiyey. Marka wuxuu leeyahay magaalooyinkaas iyo degaamo horeaanu halaagnay, tilka alqura ahlaknaahum, oo kuwan dee reer Qoraysheed jasiiratulcarab ay deganaayeen hareerahay ka xigeen dadkii iyo ummadihii horeeto oo dhan oo la halaagay. Qaarkoodna waaba mari jireen markay safarta u socdaan ama Yeman ama Shaam ay u socdaanna, meelaha jidka ay maraan bay ahayd. Marka Alle wuxuu leeyahay war kuwaas waa magaalooyinkii iyo degaamadii aanu halaagnay. Sababta loo halaagana waa lamaa dalamuu, dulmi markii ay sameeyeen oo ahaa rasuulkii loo soo diray inay beeniyeen, kitaabkii loo soo dejiyena ay inkireen. Marka idinkiina kan laftigiina reer Qoraysheeda dee shaqadii ay kuwaasi qabteen haddaad qabataan waxaa idinku dhacaya wixii iyaga ku dhacay wey. Marka war badanaa magaalooyinkaas, magaalooyinka waa la halaagay. Alle wuxuu yidhi halaagsamada halaagsameenna mawcid iyo ballan baa loo sameeyey ayan kadib marayn kana soo hormarayn. Qolo walba waxay lahayd mawcid ay ku halaagsameenoo aan looga soo hormarin loogana dimarin weeyeen ayay lahaayeen. Wa rabbuka Rabbigay alghafuuru waa dembi dhaafe, duraxmati naxariis weyn iskale u saaxiiba. Low yu'aakhiduhum hadduu Alla u qabto hum oo bini aadamkiya weeyaan bimaa kasabuu wixii ay shaqaysteen, lacajala lahum waxa u soo degdegi lahaa bini aadamka iyo maaragtay dadka alcadaabu cadaabka. Bal lahum iska daaya weeye in hadda loo soo dejiye, waxay leeyihiin mawcidun ballan bay leeyihiin, lan yajiduu heli maayaanna min duunihi sukadiisa ballankaa maw'ilan, markaa meel ay uga leexdaan uga beeraan xilligaa loogu talagalay qolo walba ayaa cadaabku imanaya weeyaan. Wa tilka ta alquraa oo magaalooyinkii ahna ahlaknaahum waanu halaagnay magaalooyinka wixii ku noolaa lamaa dalamuu dulmi markii ay sameeyeen. Marka idinkuna dee haddaad samaysaan dulmigoo kale waa laidin halaagaya weeyaan. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay limahlikihim halaagsamida ay halaagsameenna waxaan u yeelnay mawcidan ballan iyo markaa xadid, waqti xadidan ayaanu markaa u samaynay. Waid qaala Muusa lifataahu la abrax, wadkur xus nebi Allow id waqti qaala uu yidhi Muusa Nebiyullaahi Muuse lifataahu wiilkiisii uu ku yidhi laa abraxu ka suuli maayo ay saa'iran inaan soconayo xataa abluqa ilaa aan ka gaaro majmaca albaxrayni kulanka labada badood, ow amdiyama aan socdo xuquban ay zamanan muddo aan socdo macnaha dheer wey. Falamaa balaqaa marka markii ay gaareen majmaca baynihimaa kulankii labada badood, nasiya waxay hilmaameen xuutahumaa mallaygoodii. Faittakhada marka wuu ka yeeshay sabiilahu jidkiisii filbaxri badda aha mallaygiina saraban mid jeexan oo kala dilaacsanoo badda biyaheedii marka ayan isu imanaynin. Qisadana waa qisadii afraad oo suuradda. Waxaynu suuradda shan qiso ayaa ku jira. Saddex baynu ka soo baxnay, asxaabu kahfi waynu soo aragnay, saaxiibaa jannatayn labadii beerood labadii nin oo midna gaalka ahaa midna islaamkaana waynu soo aragnay, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Ibliisna waynu soo aragnay qisadiisii, qisadoodii intaas. Qisadii afraad marka weeyaho Khadir iyo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam qisadoodii ayaa halka ka bilaabanaysa.
Sida saxiixeynka ku qoran, Nebiyullaahi Muuse ayaa wacdiyey reer Banu Israa'iil. Markaasay su'aal weydiiyeen oo waxay ku yidhaahdeen: "Dadka yaa ugu cilmi badan?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga." Ilaahay xaggiisa uma celinoo Allahu aclam ma odhan. Kadib marka arrinkaas Alle ku imtixaamayo, addoon yaqaano wax aadan aqoon inuu jiro ayaa Alle u sheegay. Kadibna wuxuu yidhi: "Rabbiyow, biayi dariiqin yasilu ilayhi?" Hadal noocaas oo kale, sidee ku gaari kara macnaha ninkaas si aan cilmigaa aan uga soo faa'iidaysto? Hadda waa nebi Ilaahay ambiyadiisa ka mida garo ayaa cilmi dalbaya. Markii lagu yidhi wax aadan aqoon cid taqaana ayaa jirta, waa nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah. Waayahay, marka dariiqii iyo meeshuu ku gaari lahaa baa Alla u sheegay, oo waxaa lagu yidhi waa Majmaculbaxrayn, labada badood meesha ay ku kulmaan halkaasuu joogaa. Marka Ilahay wuxuu noo sheegayay qisadii iyada ahayd. Alle wuxuu leeyahay marka nebi Allow xus markuu Muuse ku yidhi wiilkiisa: "Ka suuli mayo inaan soconayo ilaa aan ka gaaro Majmac Albaxrayn, labada badood meesha ay ku kulmaan." Labada badood meesha ay ku kulmaan. Labada badood waa Baxru Faris iyo Baxru Ruum. Baxru Faris waxaa loo yaqaanaa berigii hore, culimmadii hore iyagu saasay aqoon jireen, laakiin Baxrul Axmar oo maaragtay dee Soomaaliya in badan ka dhacda, Khaliija macnaha Carab loo yaqaano, taas weeyaan. Iyo Baxru Ruum oo Baxrul Abyada ama Baxru Mutawasit. Labadaa badood meeshay isaga darsamaan oo isaga yimaadaan halkaa weeyaan ayaa markaas lagu yidhi. Waayahay, meesha iyadana waa meeshaas kalluunna qaata ayaa lagu yidhi, malays hay u qaadanayaan oo milix iyo waxaa loo habaysan. Marka kalluunkaana meesha aad ku weydaan ayaa Majmaculbaxraynkii ah. Marka Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Muuse wuxuu yidhi: "Ka suulmaya inaan soconayo ilaa aan ka gaarayo Majmaculbaxraynka ama muddo dheer aan socdo." Marka Alle wuxuu yidhi markii ay gaareen, nasiya xuutahuma, malaygii bay iloobeen. Marka waxay ka yeesheen, wuxuu ka yeeshay malaygiina baddii ayuu wuxuu ka yeeshay markaa jid, wuuna kala dilaaciyey. Ma ujeedaa? Oo meeshii biyihii ismuma imaba meeshuu ka galay meel daloosho oo dalool camala bay iska noqotay, biyihiina xagga iyo xagga u kala istaageen. Mufasiriintu ama sida saxeenkaba ku taalla soo guurinayaan, meel sida inoo soo socotaba waxay seexdeen meel ay ku nasteen dhadhaab weyn leh. Dhadhaabta marka ilbiya ah oo loo yaqaano maa'ul xayaa ayaa marka ku oolayd. Ishaana waxaa leeyahay biyaheedu waxay taabtaan hadduu dhinto waa soo noolaada. Marka malayga ay wateen wiilka la socday waa Yuushac ibnu Nuun ayaa la odhan jiray. Markii dambena nebi ayuu noqday ka mid a ambiyadii reer Banu Israa'iil. Weliba waa ninkii mufasiriintu say sheegayaan markii tiihii uu ku dhacay reer Banu Israa'iil 40kii sano oo Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun kulli marka ay dhinteen, ninkii markaa la wareegay ee nebiga loo calama saaray oo markaa magaaladii Camaaliqada oo Qudus furanayay weeye. Marka wiilkaasaa la socday, Yuushac ibnu Nuun ayaa la socday. Marka wiilku dambiil buu ku siday malayga, migtan buu ku jiray, macnaha dambiil ayuu ugu jiray. Marka meeshii dhadhaaftay seexdeen, dhadhaaftaana il biyood oo burqata ayaa ku oolayd. Ishaana waxa maa'ul xayaa baa la yidhaahdaa, oo biyahooda waxay taabtaan hadduu dhinto dhinsanaa wuu soo noolaanaya. Biyihii baa soo gaaray dulduulkoodii malaygii marka ku jiray dambiishii. Hal mar unbuu dhaqdhaqaaqay, dambiishii unbuu ka soo booday, baddii buu sham yidhi malaygii sayda loo watay. Waana meeshii la yidhi macnaa calaamad weeye meeshaas, addoonkii macnaha waxa weye kaaga cilmi badna ayaa ku nool. Marka Yuushac way hurdeen, Yuushac ibnu Nuun marka dhaqdhaqaaqii malayga iyo wixiibuu isagu ku toosay, wuuna arkayey markii malaygu badda uu galay. Sida inoo soo socotana Muuse inuu u sheego wuu iloobay, wuxuu leeyahay shaydaan maahane wax kale ima ilowsiin. Mar dambe markaa ay gaajoodaan oo dhibaatoodaan ayuu odhan doonaa malaygeenana si aan cunne, markaasuu soo xasuusan doonaa Yuushacna. Way inoo soo socotaa. Alle wuxuu yidhi marka nebi Allow xus, wadkur xus nebi Allow id waqti qaala uu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse, lifataahu, wiilkiisii oo ahaa Yuushac ibnu Nuun, uu ku yidhi, macnaa wiilkaasoo la socday: laa abraxu ka suuli mayo, ay laa abraxu saa'iran, mid soconaya inaan ka suuli mayo, xataa abluqa ilaa aan ka gaaro Majmac Albaxrayn, labada badood markaa kulankooda, Baxrul Axmar iyo Baxrul Abyad. Waa yahay, ow amdiya ma aan socdo, xuquban muddo iyo zaman aan socdo.
Falamaa balaqa marka markay gaareen majmaca baynihimaa, labada badood meeshay ku kulmayeen, nasiya waxay hilmaameen xuutahumaa malaygoodii. Fatakhada wuxuuna ka yeeshay sabiilahu jidkiisii malaygii filbaxri badda dhexdeeda saraban, mada jeexdin meelahoo biyihii ayan isu iman, macnaa baddi ay daloolshantay camal oo kaleeto ayuu ka yeeshay. Falamaa jaawasaa marka markay socdeen, qaala wuxuu ku yidhi Muuse lifataahu wiilkiisii ee Yuushac ahaa: aatinaa noo keen qada'anaa cuntadeenni iyo qadadeennii, laqad wallaahi laqiinaa waan la kulannay min safarina safarkeenna haadaakana nasaban daal iyo tacab baan la kulannay. Qaala markaa wuxuu yidhi Yuushac: ara'ayta ka warran id aweynaa markaynu u dumannay aynu macnaha tagnay aynu gallay ila sakhrati dhadhaafta iyo maanaa meeshii dhadhaafta ahayd aynu seexseexannay, fa innii anigu nasiitu waan hilmaamay alxuuta ay maa facala alxuut, wixii uu sameeyey baan hilmaamay weeyaan. Wamaa ansaaniihu imana uusan ilowsin ila shaydaanu shaydaan mooyaane an adkurahu inaan kuu sheego. Waa yahay. Watakhada wuxuuna ka yeeshay sabiilahu jidkiisii malaygii filbaxri badda dhexdeeda cajaban la yaab waxle baan arkayoo waana hilmaamay inaan kuu sheego. Waayahay. Alle wuxuu leeyahay marka markii ay socdeen meeshii ay seexdeen oo dhadhaaftaha ay ka kaceen muddo ay socdeen, qaarkood mufasiriinta waxay ka goor ka goor bay soconayeen, qaarna may gelin waxbay socdeen, adigu way socdeen. Falamaa jaawazaahu meeshii bay gudbeenoo dee dad safara weeyaane ayaa nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: qadadeenni iyo malaygan inay cunaan bay wateene inoo keen, wallaahi waxaan la kulannay safarkeenna nasab taal, macnaha ay tacban shadiidan wey nasabku, macnaha daal iyo dhibaato tiro badan ayaan la kulanaye, bal waana gaajoonaye ee sahaydii malayga ahayd inoo keen marka aynu cunay. Yuushac marka wuu jawaab wuxuu yidhi: ka waran ma og tahay oo kale wey macna, ara'ayta maa xasala, macnaha ma og tahay wixii dhacay markii aynu buurta dhadhaafta meesheedii aynu seexannay? Waana iloobay anigu, fa innii nasiitu alxuuta ay maa facala wey, malaygii laftigiisa ma iloobine, malaygii wixii uu sameeyey baan iloobay macna wey, ila malaygii badduuba ka galay. Waayahay. Imana ilowsin inaan kuu sheego malaygii wixii uu sameeyey shaydaan mooyaane. Hee, muxuu sameeyey? Watakhada sabiilahu fi lbaxri cajaban, jidkiisii uu maray ee badda ahaa wax la yaab leh oo weligay aanan arag ayuu sameeyey. Malaygii oo noolaaday saada u sidan u dhinsanaa iyo baddii buu galay oo meeshii ay macnaha uu badda ka galay dalool camal ay noqoto, biyo isu iman waayeen. Marka waa maxay la yaabkaasaan arkay kumana sheegin. Yaa iluusiyey marka? Shaydaan uuma marka iluusiyeen marka inaan kuu sheego. Falamaa jaawasa marka markay gudboona socdeen, qaala wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Muuse lifataahu wiilkii ahaa Yuushac ibnu Nuun: aatinaa noo keen qadaa'anaa cuntadeenni iyo qadadeennii, macnaha wixii gelinka hore la cunaa la yidhahda qadee. Laqad wallaahi laqiinaa waan la kulannay fii min safarina safarkeenna haadaakana nasaban daal iyo tacab baan kala kulannaye. Qaala markaa wuxuu yidhi wiilkii Yuushac ahaa: ara'ayta ka waran, ay ara'ayta maa xasala, macnaha ma ogtahay oo kala weytani, ay ara'ayta maa xasala, ma ogtahay waxa dhacay id waqti aweyna aynu u dumannay oo marka aynu gallay ila sakhrati markaa dhadhaabtii, fa innii anigu nasiitu waan iloobay alxuuta ay maa facala, macnaha wixii uu sameeyey ayaan iloobay. Wamaa ansaaniihu imana iuusan ilowsiinin ila shaydaanu shaydaan mooyaane an adkurahu marka inaan sheego aan kuu sheego arrinka isaga ahaa. Watakhada wuu ka yeeshay malaygii sabiilahu jidkiisii filbaxri badda dhexdeeda ahaana cajaban la yaab, oo meeshii biyaha isu iman lahaayeen maba isu imana, meeshii way dalooshantay macnaa wey. Qaala markaa Muuse wuxuu yidhi: daaka maa kunaa nabqi, daaka kaa aa sheegtay niyow maa kunaa wixii aynu ahayn wey nabqi kuwa doonayaba, oo meeshii Ilaahay ii sheegay cidda iga cilmiga badan inay joogto waa meeshaas majmacalbaxreynka ah oo kalluunka aynu ku waayi doono, malaygan meeshaa ku waayi doontaan ayaa waxay tahay meesha ciddaasi ay joogto weeyaan. Fartadaa markaa way laabteen calaa aathaarihimaa raadkoodii qasasan xaalay markaa kuwa raacraacaya, macnaha raadguraya wey, meeshii ay sii mareen bay soo mareen iyagoo raadkoodii guraya, raadgur macna wey. Waayahay. Fa wajadaa markaa way heleen cabdan addoon oo min cibaadina addoommaheena ka mid ahoo aataynaahu aanu siinay raxmatan naxariis oo min cindinaa annaga agteenna ka ahaatay, wa callamnaahu waanu barray min ladunna annaga agteenna cilman baanu barray addoonka isaga. Waayahay. Muuse calayhi salaam marka wuxuu ku yidhi wiilkii: war arrinkan inu soconnayo intaa u lugaynaynay oo intaasoo masaafaha u soo jarrayba meeshaas ahayd niyo, dalika maa kunaa nabqi. Kadib maxay sameeyeen? Dib inoo celi si aynan xataa meesha uga lumin.
Way raad raaceen, marka raadkoodii ayay dib u raaceen si aysan meesha uga lumin. Meeshuna dabcan badda xeebteeda iyo meelahaas ayay marayeen. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi meeshii bay raad raaceen. Hadday marka meeshii yimaadeen, meeshii kalluunka ama malayga ay ku waayeen, fawajada cabdan min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina. Waxay heleen addoon ka mid a addoomaheenna, waa Khadir calayhi asalaam. Waayahay, Alle wuxuu ku tilmaamay cabdan min cibaadina, naxariis baa la siiyey, cilmi baanu barray agteennaa. Marka laba masaleba waa laga hadlaa. Khadar ma nebi buu ahaa mise rajulun saalix? Waxaa kaloo laga hadlaa ma nool yahay mise waa dhintay. Labada masaleba mid walba waxa raajixa baynu sheegaynaa. Waayahay, ma nebi buu ahaa mise nebi maahayn? Culimmadu waa isku khilaafeen, laakiin sida xoogga badan waa maxay? Nebi ka mida ambiyada Ilahay buu ahaa. Ilaahayna subxaana wa tacala cilmi gaara uu baray. Aayadda u fiirsa, maxaa la yidhi? Cabdan min cibaadina. Ilaahay subxaana wa tacaala waa isu idaafeeyey, waa idaafatu tashriif. Qofkuna markuu derajo heerka addoonnimada uu gaaro, waa marka waa maxay? De ambiye iyo wixii la mida marka uu yahay wey. Sida nabigeenaba Ilahay addoon ugu sheegay markuu mansilooyinka sare markaa gaaray. Ka soo soco, aataynaahu raxma baa la yidhi, waxaanu siinay naxariis. Naxariistuna waa maxay? Dee waa waxyi, waa in loo waxyooday. Yaa loo waxyooday? Alambiyaa. Waaye, cilmi baa la baray uusan aqoon xataa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, oo markay kulmeen, sida Ibnu Kathiir ba soo guurinay, wuxuu yidhi: "Niyow, adiguna cilmi baa taqaana anigu aanan aqoon, aniguna cilmi baan aqaana adigu aadan aqoonin." Marka cilmiyadii aan marka Muuse marka muxuu yidhi calayhi salaam? "Anigu cilmiga aad taqaano anigu aanan aqoon ayaan raba inaan kaa barto." Wixii uu samayn doono waa inoo soo socotaa qisadune. Kulligood waa waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday ayay marka ay ahaayeen. Marka in la yidhahdo cilmigii laba u qaybsamaayo, cilmi daahir iyo cilmi baatin, wax jira maaha. Ninkaan xataa haddii la yidhaahdo wuxuu ahaa weli macnaha addoon saalixa oo suuban, waxa kani waxyu ilhaam buu ku samaynayay. Wax Ilaahay subxana wa taala qalbigiisa ku riday oo ku ilhaamiyey ayuu marka ahaa weeye. Marka adiga ciddaa leedahay awliyadu waxyaabahaasay leedahay, ee ninkan Ilaahay subxana wa tacala baa inoo soo guriyey, haddii uu nebi usanba ahayn bay xataa inu ka soo qaadno inuusan nebi ahayn, adiga cidda odhanaysa awliyaa jirta oo waxay og tahay cilmi baatin adigu aadan ogeyn, ee warka ayaa kuu sheegay adiga? Khadir Ilaahay subxaana wa tacaala ba hadduu xataa inu ka soo qaadno inuusanba nebi ahayn, sida raajixa oo aayadda ka muuqata waaba inuu nebi ahaaye, yaa ku yidhi waxbaa loo waxyoonaya waxyi ilhaama ciddatan marka aad leedahay waxbay og tahay? Waa wax marka baatil oo aan jirin wey. Cilmigan in loo kala qado baatil iyo maarata daahir iyadoo la daliishanayo Khadir qisadiisa waa baatilna weeyaan, wax jira maaha. Waa yahay, si kasta haatee Muuse wuxuu yidhi arrinkaasi waa keenu doondoonaynay. Addoonkaa marka ay heleen, marka hadal baa marka dhex mari doona isagii Nabiy Llahi Muuse calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi Nabiy Llahi Muuse: "Dalika kaasi maa kunaa wixii weeye aanu ahayn nabqi kuwa markaa raadinaya." Fartadaa markaa way laabteen calaa aatharihima raadkooda qasasan, iyagoo markaa raad gurayaho raadka ay soo mareen raad guraya wey. Fawajadaa markaa way heleen cabdan addoona min cibaadina addoommahna ka mid a, aataynahu aanu sinay raxmatan naxariis oo min cindina agteenna ku sugnaatay, wacallamnaa waxaanu barray min ladunna agteenna cilma baanu barray. Lahu Muusa hal attabicuka calaa an tucallimanii mima culimta rushdan. Arrinta kaleeto ahayd ma nool yahay, iyana waa maxay? Waa inuusan noolayn ayaa xoog badan. Alle muxuu leeyahay? Wamaa jacalnaa min qablika alkhuld, wamaa jacalna libasharin min qablika alkhuld. Wuxuu kaloo nabigu sheegay sal ly slam maalin isagoo asxaabta wacdinaya, 100 sano oo maanta laga bilaabo buu nebigu sal ly slam qof nool maanta ma noolaan doono. Haddee xilligaas hadduu xataa hore u noolaan jiray, maalinkaa nebigu sheegay waa maxay ee uu yidhi cid hadda noole ma noolaan doonto, maalinkaas ayuu xataa dhintay wey, xilligaas u dhintay. Marka sida raaja xooga badan Khadir ma noola, ma noola, ma noola. Nusuusta caamka in la dhimanayana waa loo daliishanayaa, ilaa wixiina iska soo reebay mooyaane, sida Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam, Ilaahay baa kor qaaday isaga oo wuu nool yahay, mana aysan dilin markaasay sheegeen marka reer Banu Israa'iil kuwa un moogiye. Laakiin guud ahaan cumuuman makhluuqaadkii kale Ilaahay geeri ayuu ku qoray. Marka sida raajixa Khadir waa inuusan noolayn ee uu dhintay calayhi salaam. Qaala markaa wuxuu ku yidhi lahu Khadir Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi: hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimana, inay barto darteed, mimaa cullimta, wixii lagu baray, rushdan ay liajli rushdin, hanuunin darteed aan ku hanuuno ood hanuunayso. Qaala markaa Khadir wuxuu yidhi: innaka adigu lan tastadiica, ma awoodo, maciya aniga la socodkayga jirkayga, sabran adkaysi. Wa kayfa, sideebaad Muusow, tasbiru u sabraysaa, calaa maa lam tuxid, wix aadan koobinin, bihi waxaa, khubran xagga ogaalka, see ugu sabraysaa? Qaala markaa Muuse wuxuu yidhi: satajidunii, waad heli doontaa in shaa Allahu, alle idankiis, saabiran xaalan markaa mid adkaysanaya oo walaa acsii, ma ku caasinayo, laka adiga, amran wax tala ah kuga caasin maayo. Nabiyullaahi Muuse markuu Khadar is heleen, Majmacalbaxraynka ay iska heleen, wuxuu ku yidhi Muuse: hal attabicuka, idan buu weydiisanaya, niyo ma ku raacaa? Maxaan ku i raacaysaa? Inaad ibarto darteed wixii Allah ku baray anigu aan ogeyn, si markaa aan ugu hanuuno, ma ku raacaa? Khadar baa marka jawaabay, wuxuu yidhi: niyo ma awoodid macayga inaga sabir, inaad sabirto oo adkaysato, safar ila gasho ma awoodo. Waayo, wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubran, wax aadan ogaal u lahayn inaad ku sabirto markii aan sameeyo, sidee baad u awoodi doontaa? Waayahay, wuxuu yidhi marka Muuse calayhi salaam: waxaad heli doontaa in shaa Allahu tacaala inaan ahay saabir, maadaama arday aan ahay oo cilmi kaa baranayo, saabir weeye, isla markaana walaa acsi laka amran, wax tala aanan kugu caasiin. Qisada waxyaabaaynu ka qaadan waxaa ka mid ah dee dalabulcilmigii inuusan lahayn meel uu ku dhammaado. Nebi ka mida ambiyada Ilaahay baa xaraystay, waad ujeeddaa, Ilaahay u waxyoonayo, waa rasuul dhan ummad loo diray ayaa xaraystay dalaban lilcilmi, isagoo waa maxay cilmi raadinaya. Marka cilmigu meel uu ku dhammaado ma leh, lagamana weynaado. Qofkuna inuu joojiyo waxbarasho uu waxbaranayo sax maaha. Ogow, maalinkii aad istiraahdo cilmi dambe uma baahnid oo waxbarasho aad joojiso, maalinkaasaa jahli kuu bilowday, jahli baa kuu bilowday. Marka waa maxay haddii meesha nebi Ilaahay soo diray uu cilmi ka dalbayo oo uu xaraystay, innagu xaggee baynu joognaa? Marka in cilmigii agteenna uu iska yaalyaallo ama aadanba dan ka yeelan, cilmigu noocu raba noqdo. Muslimiintu maanta mid diin iyo mid maadiya labada waa loo baahan yahay. Cilmiga aad baranaysana bulshada inuu u anfacdaa loo baahan yahay. Marka way ku jirtaa. Labo, aadaabtii dalaba cilmiga buu samaynayaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam isagoo nebi ah, oo muxuu leeyahay? Satajidunii in shaa Allahu saabiran walaa acsi laka amran, inaan tahay saabir baa heli doontaa. Waa nebi Ilaahay, ma ujeedaa? Marka ardaygii sabir baa looga baahan yahay, cilmiguna iyo waxbarashadu sabir bay u baahan tahay. Macallinkii inaad ku afceliso oo ku taagto oo caasido looma baahna. Marka aadaabtii xataa maaragtay dalab cilmigana markaa way ku jirtaa. Qaala wuxuu ku yidhi lahu Khadir Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi: hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimani, inaad barto darteed, mima cullimta, wixii lagu baray, rushdan ay liajli rushdin, hanuun darteed. Qaala wuxuu yidhi markaa Khadir: innaka adigu lan tastadiica, ma awoodo, maciya la jirkayga, sabran adkaysi. Wa kayfa tasbiru, see baad u sabri kartaa, calaa maa lam tuxid, wixii aadan koobin, bihi waxaa khubran ogaanshiiyo. Qaala markaa Nebi Muuse wuxuu yidhi: satajidunii, waxaad heli doontaa in shaa Allahu saabiran, inaan markaa mid adkaysta, walaa acsi, marka aanan kugu caasin, laka adiga, amran, wax tala ah inaanan kugu caasin. Khadir markaa shardi buu xirtay. Qaala wuxuu yidhi markaa: fain itabactanii, haddaad i raacdo, falaa tas'alnii, hay weydiinin, can shayin wax, xataa uxdita, ilaa aan kaaga warramo, laka adiga, minhu arrinka xaggiisa, dikran sheegid. Fandalaqaa, markaa way baxeen, xataa idaa rakibaa, ilaa ay ka fuuleen, fi safiinati doon, kharaqahaa, markaa wuu dalooliyey Khadir. Qaala markaa Muuse wuxuu yidhi: akharaqtahaa, miyaa daloolisay doonnidii, lituqriqa, say markaad u hafisid, ahlaha, ehelkeeda saad markaa u qarqisid? Laqad ji'ta, waxaad la timi, shay-an, shay baad la timi, shayga oo imran, wax weyn oo la inkiro ah ayaad la timi niyo. Waa yahay, Muuse markii codsi dhiibtay oo ahaa Niyo waan ku raacayaa si aan kaaga barto cilmiga aad taqaano. Khadirna shardi buu xirtay oo wuxuu yidhi, niyow, falaa tas'alnii can shayin, wixii aan samaynayo markaad aragto waxba hay weydiini ilaa anigu aan kaaga warramo oo aan kaaga qisoodo. Waayahay, dee shardigii marka wuu aqbalay Muuse weeye. Shardigii Muuse wuu aqbalay, le waa ardaye, wuu soo xeraystay, waa wixii usoo safarka dheer usoo galaybe. Marka way baxeen, xeebtii bay yimaadeen, marka dooni bay heleen. Waxay marka ka codsadeen inay doonida ay fuulaan. Nabiyullaahi Muuse iyo Khadir wiilkiina waa la socdaa. Hadda sheekada wiilkii la sheegi mayo, maxaa yeeley waa iskaga xadfan yihiin labadii qofood dee qisada dhex maraysay ayaa Qur-aanku soo qaatay. Marka wiilkiina laakiin waa la socdaa doonida inay fuulaan. Marka nimankii doonida watay nabiyullaahi ama Nabiyullaahi Khadir bay garteen. Soo fuula biduuni macnaa nooli, xataa macnaha waxa weeyaan nooli la'aan ayay ku qaadeen. Dooni nooli la'aan soo fuulay yidhahdeen. Waayo, marka doontii markay fuuleen oo baddii loo dhex marayaba, Nabiyullaahi Khadir doontii buu loox ka fujiyeyba, doontii ayuu loox ka fujiyey. Muuse waa adkaysan waayey. Marka wuxuu yidhi, warniyo waxa weeyaan, akharaqtaha litughriqa ahlaha. Waayahay, doonida ma waxaad looxa u fujinaysaa si aad ehelka dadka saaran markaa u hafisaniyo badda uga haftaan? Wax la inkiraa la timiniyo, ma ujeedaa? Wax weyn oo la inkiro ayaa la timi. Waayahay, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Khadir, fain itabactanii, haddaad i raacdo, falaa tas'alnii, hay weydiina, can shayin wax, xataa uxdita, ilaa aan kaaga warramo, laka adiga, minhu shayga xaggiisa, dikran sheegid. Fandalaqaa, way socdeen oo way baxeen, xataa idaa rakibaa, ay ka fuuleen, fi safiinati dooni, kharaqahaa, markaa wuu dalooliyey ninkii Khadir ahaa ama Nabiyullaahi Khadir. Qaala markaa wuxuu yihi, kharaqtahaa, ma waxaad u daloolisay, lituqriqa, saad markaa macnaa u qarqisid, ahlaha, ehelkeeda weeyaan. Laqad ji'ta, waxaad la timi, shay-an waxoo imran, waxa la inkiro oo weyn ayaad la timi weeyaan. Qaala markaa Khadir wuxuu yidhi, alam aqul laka, ma waanan kugu odhan, innaka adigu lan tastadiica, ma awoodo, maciya, la jirkayga aniga, sabran, adkaysi? Qaala markaa Muuse wuxuu yidhi, laa tu'aakhidnii, Khadirow, hay qaban, bimaa wixii nasiitu aan iloobo, oo walaa turhiqnii, waaye ha igu kalifin, min amri, arrinkaygana he cusran, wax culaysa weeyaan, ha igu kalifin. Waayahay, markii uu su-aashii weydiiyey Nabiyullaahi Muuse uu yidhi, war doontada dadkaad ku halaagaysaa, wuxuu yidhi, ma waanan kugu odhan lan tastadiica maciya sabran? Warniyo waxba hay weydiin, miyaanan kugu odhan aniga sabri sabarkaygana ee la socodkaygana sabir uma lihid oo ma awoodo, ma waanan kugu odhan? Saasuu yidhi. Marka Muuse wuxuu yidhi, niyow, laa tu'aakhidnii bimaa nasiit. Marka waa isilmaamay, ilowgii dartii aan iloobay weeyaane, niyow ha ii qabanin weeyaan, arrinkaygana culays ha ka dhigin, iska kay cafi macnaa, maadaama aan ilow dartii wax kuu weydiiyey, arrinkaa isagaa maanta iska kaydaa, macnaa cudurdaar buu u muujiyey wey. Fandalaqa, way tageen, xataa idaa rakiba, ay ka fuleen, fi safiinati, doonadii, kharaqaha, markaa wuu dalooliyey. Qaala markaa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, akharaqtaha, miyaad u daloolisay, lituuriqa, saad markaa u hafiso, ahlaha, dad doonta ehelkeeda? Laqad ji'ta, waxaad la timi, shayan imran, markaa la inkiro. Qaala wuxuu yidhi markaa Khadir, alam aqul laka, ma waanan kugu odhan, alam aqul, ma waanan kugu odhan, innaka adigu lan tastadiica, ma awoodo, maciya, aniga la jirkayga, sabran, adkaysi? Qaala markaa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, laa tu'aakhidnii, hay qabanin, bimaa nasiitu, wixii aan awooday, oo walaa turhiqnii, ha igu kalifin, min amri, arrinka taladeedii arrinkaygana, cusran, culays. Fandalaqa, haddana way baxeen, xataa idaa laqiyaa, la kulmeen, ghulaaman, wiil, faqatalahu, markaa wuu dilay. Qaala markaa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, aqatalta, waxaad dishay niyahow, nafsan, naf oo zakiyatan, dahirsoonoo dembi aan lahayn, bikayri nafsin, nafna aan dilin weeyaan. Laqad ji'ta, waxaad la timi niyahow, shay-an waxoo nukra la inkiro, sharcigu inkiro weeyaan. Waaya, haddana way tageen ilaa ay wiil la kulmeen xeebta dheegeeda. Mufasiriintu bay leeyihiin bacd alqiraa'aatna akhriyeen ghulaaman kaafiran, gaal buu ahaayo maaragtay ayaa bacd alqiraa'aat la akhriyey. Kadibna markaa wiil shaqiya oo aan khayr danan buu ahaa, wuu dilay marka Nabiyullaahi Khadir. Dee isagu intii uu yiqiinayba Muuse ka jawaabayaayo, wuu ku inkiray. Ogow, oo macnaha waa meelaha aan la ogolayn, macnaha dee mudaahanadii. Ogow, ninkan hadda Khadira iyo Muuse waxay ku wada jireen shardi inaan wax la isweydiin. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam isagu dee waa nebi Ilaahay subxaana wa tacaala Wixii uu baadil u arkayana inuu ka aamuso ma adkaysan karo. Wiil la dilay, wax dembiya uu galay uusan ogeyn isagu, ayuu markaa ku qabsaday Khadra. Wuxuu ma waxaad dilaysaa niyo naf zakiya bigayri nafsi? Oo halkan waxaa ka muuqata dee ummadihii hore hata waa maxay qisaasta inay jirtay oo naf loo dili jiray, sida marka waxa weeyaan haddaba innaga markaa la isu qisaaso. Wuxuu yidhi marka niyo wax la inkiraad la timi, sharcigayga iyo diinta aan haysto waxayan ogolayn ayaad la timi niyo, oo la isku inkiro. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam dee wixii munkar u arkaya kama aamusayn. Marka waana sida qofka muslimkaa laga rabo. Waxaa aragto inuu markaa munkar yahay oo aad awood u leedahay inaad markaa qofka ku baraarujiso inuu waxaan munkar yahay, inaadan ka aamusan marka aad sheegto, iyagoo marka shardi ay ku wada jiray ay ballantu ahayd waxba hay weydiin. Nabiyullahi Muuse calayhi salaam haddana waa maxay dee wixii u muuqanaya munkarka ahaa inuu ka aamuso isagu suu arkayey bidaahirihi ma ujeedaa, kama aamusina, markaa wuu radiyey waana inkiray weeyaan. Fandalaqa, way socdeen, xataa idaa laqiya, ay kala kulmeen, ghulaaman, wiil weeyaan, faqatalahu, markaa Khadar wiilkii buu dilay. Qaala, markaa wuxuu yidhi Nabiyullahi Muuse: aqatalta, ma dilaysaa, nafsa, naf oo zakiyatan, markaa dembi aan lahayn, macnaa ay daahira, macnaa dahirsoon, bigayri nafsin, nafna aan dilin? Laqad ji'ta, waxaad la timi, shay-an waxoo nukran la inkiraho marka la diido ayaad la timi weyaan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika,